Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ah mid ka mid a qabqabalayaasha caanka ka ah dalka Soomaaliya, isagoo dagaalo ka dhacay dalka sheegay in ay u baahan yihiin waaye araggii hore si loo raadiyey, buu yidhi, xal laga gaaro dhibaatada hadda waddanka ka jirta ee siyaasad iyo weliba qaab dagaal intuba. Genaraal Morgan ayaa lagu tilmaamaa mid u bisan bisoonaya dabargoynta qabiilada qaar ee Soomaaliya, iyadoo si gaara uu u necab yahay Hawiye iyo Isaaq, sida xogta ay sheegayso. Waxa Morgan uu ahaa nin si weyn uga soo dhex muuqday dowladdii hore ee kacaanka marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, isaga oo af iyo adinba sheegay inuu u diyaar yahay in Puntland uu ka difaaco maamulkeedu cid walba oo afka kusoo taagta, sida uu yidhi. Ilawareed Badweyn Dotcom ee heshe ayaa sheegaya in ay macquul tahay in xil culus ay dowladda federaalka ee Farmaajo hogaamiye u magacowdo Maxamed Siciid Morgan si looga faa'iidaysto khibraddiisa. Ayaa dowladdu waxa ay leedahay Genaraal Morgan waa in xil lagu sharfaa oo nabad raadinta.